الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay baabu maa jaءa ana bacda hadihi alumma yacbud alasnaam. Waxaan soo aragnay nusuusta ku soo aroortay baabka ee tusinaysa ummaddan qaar ka mid ah inay shirki ama kufri ku dhici doonaan. Sharaxa mujalladka labaad, safxada 622, wuxuu leeyahay shaarixu: alraddu cala almukhaalifiina fi hadihi alqadiya. Dad iyagu khilaafay masaladan ayuu ka hadlaya, oo mutaakhiriinta qaar ka mida ayaa waxay sheegteen ummaddan Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam ee muslimiinta ah inay macsuum ka yihiin shirki inay ku dhacaan. Marka suurtagal ma ahan, ayay yidhaahdeen, ummaddan ama kulligeed ama qaar ka midihii inay shirki ku dhacaan oo ay gaaloobaan. Sidaa daraaddeed wax walba oo ka dhaca ee shirki u muuqda si kale unbaa loogu fasiraya ee mushrikiin ma noqonaya. Waxayna u deliishadeen arrintaas dhowr arrimood. Daliilka koowaad wuxuu yahay adilada ku soo aroortay ummaddan fadliga ay leedahay iyo altaa'ifatu almansuura inay xaqa baaqi ku ahaanayso ilaa qiyaami saaca. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Marka khayru ummatin inay mushrikiin noqdaan suurtagal ma ahan, bay yidhaahdeen. Sidoo kale nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lan yazaala amru hadihi alummati mustaqiiman xataa taquuma asaaca aw xataa ya'tiya amru llah. Ummaddan arrinkeedu ka zuuli maayo mid toosan inuu yahay oo hagaagsan ilaa saacadda qiyaamuhu ay ka dhacdo. Adilada ayay markaa deliishadeen, oo waxay u deliishadeen ummaddan inaanay shirki ku dhacayn. Laakiin adiladaasi sidaa ma tusinayso, sababtoo adiladan marka la fiiriyo qof ka mida ummatu Muxamed inuusan gaaloobayn ama qolo ka midii inaysan gaaloobayn ma tusinayso, ee waxay tusinaysaa ummaddaani ummadaha midda ugu khayrka badan inay tahay, tan ugu fadliga badan, khayrkuna inuusan ka zuulayn ilaa yowma alqiyaama. Marka ummaddan gebi ahaanteedba inay baadil isku raacdo ama gaalnimo inay isku raacdo ma suurtogelayso, waana adilada macnaha ay faa'iidaynayso. Xadiiska nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: lan yazaala amru hadihi alummati mustaqiiman xataa taquuma asaaca. Alimaamu Albukhaari wuxuu ku wariyey fii baabi qowli اnabiyi sala allahu calayh wasalam: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi yuqaatiluun. Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii riwaayadda kale ah ayuu ku fasiray xadiiska. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayaa altaa'ifatu almansuura, daa'ifadaasna ummadoo dhan maaha ee qayb ka mida weeyaan. Waxay kaloo deliishadeen nabigu sal allahu calayh wasalam inuu sheegay ummaddan shirki uunasan uga cabsanayn, oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi maa akhaafu calaykum an tushrikuu bacdii. Wallaahi inaanan idinkaga cabsanayn aniga gadaashayda inaad mushrikiin noqotaan, walaakin akhaafu calaykum an tunaafisuu fiiha, an tanaafasuu fiiha. Laakiin waxaan idinkaga cabsanayaa adduunyada inaad ku tartantaan. Qaala Cuqba, Cuqbatu bnu Caamir wuxuu yidhi: fakaana aakhira maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam cala almimbar. Markaan xadiiska nabiga ka maqlay waxay ahayd markii iigu dambaysay ee aan arkay rasuulka oo mimbarka saaran, macnaa noloshiisa aakhirkeedii ayay ahayd. Marka nabigu fii aakhiri xayaatihi mar hadduu yidhi ummaddan shirki uga cabsan maayo, shirki ku dhici mayso, sidaa bay yidhaahdeen. Laakiin sidaa in loo deliishado xadiiska saxiix ma aha, Oo xadiiska waa laga yaabaa qofkii aan adilo kala fiirin oo axaadiista kale iyo nusuusta kale aan fiirin macnahaas inuu ka fahmo ummaddan inaanay shirki ku dhacayn. Amaa adilada kale faraha badan ee qaar badan oo ka mid a aan soo marnay ee tusinaysa ummaddan qaar ka mid ihi inay shirki ku dhici doonaan, iyo taariikhda ummadda laftirkeeda oo waaqici ah oo nabiga sal allahu calayh wasalam markuu geeriyooday kadib dad badan oo muslimiin ahaa, qabaa'il badan oo muslimiin ah inay ridoobeen oo islaamka ay ka baxeen oo mushrikiin ay noqdeen, waxay tusinaysaa xadiiskan macnaha hadda ka soo degdegaya maqsuud inaanu ahayn, nabigu inuusan diidanayn ummaddan shirki inay ku dhacayso ama qaar ka mid inay shirki ku dhacayaan. Waxaana jirta ashyaa kale oo nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi idinkaga cabsan maayo, haddana macnaheedu aanay ahayn ma dhacayaan. Oo nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, wallaahi faqiirnimo inaanan idinkaga cabsanin, faqri idinkaga cabsan maayo, walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunyaa kamaa busitat calaa man kaana qablakum. Laakiin waxaan idinkaga cabsanayaa adduunyada in laydin waasiciyo sida dadka idinkaga horreeyo loogu waasiciyey, fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha fatuhlikakum kamaa ahlakathum, oo aad ku tartantaan siday ugu tartameen, kadibna ay idin halaagtoon siday u halaagtay dadka idinka horreeyey. Marka xadiiska waxaa ku jirta malfaqra akhshaa calaykum, faqri idinkaga cabsan maayo, ummaddaani faqri ku dhici mayso laga qaadan maayo. Marka ummaddan in badanoo ka mida faqri way ku dhacaysaa oo baahi iyo hanti la'aan way ku sifoobayaan in badanoo ka mid ah. Ee macnaheedu wuxuu yahay shayga ugu daran ee mushkiladda ugu weyn ah ee dadku ay ku halaagsamayaan faqriga ma ah, ee arrinkaa kale weeyaan. Shirkigana arrinka ugu weyne ummaddan ay ku halaagsamayso ma aha, laakiin waa arrin jira oo qaar ka midii ay ku dhacayaan. Sidoo kale xadiiska xataa haddii la yidhaahdo macnaha wuu tusinayaa, kuma jirto in ummadda oo dhan uu tilmaamayo, ummadda oo dhan shirki uga cabsan maayo laga qaadan maayo, ee waxaa uun laga qaadanayaa ummadda qayb ka mid ah oo saxaabadii nabiga sal allahu calayh wasalam rumaysay ee iyaga towxiidka iyo iimaanku qalbigooda uu degay, daa'ifadii mansuurada ahayd, taas ayaa lagu xambaaraya ee ummadda oo dhan lagu xambaari maayo. Walidaalika ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Xajar markuu xadiiska sharaxayay, isagoo ku xambaaraya xadiiska nabiga sal allahu calayh wasalam saxaabada inuu kula hadlayo ee ummadda oo dhan inuusan ula jeedin, wa waqaca min dalika fi hada alxadiid ikhbaaruhu biannahu faratuhum ay saabiquhum wa kana kadalik, wa anna asxaabahu laa yushrikuuna bacdahu fakana kadalik. Yani waxyaalaha mucjisada ee nabigu sal allahu calayh wasalam ee qeybka ah ee uu sheegay kadibna siduu u sheegay u dhacay ayaa waxaa ka mid ah anna asxaabahu laa yushrikuuna bacdahu, asxaabtiisa rumaysay inaysan isaga gadaashii gaaloobayn, fakaana kadalika, sidaas bayna noqotay. Marka daliilkaasi sidaa weeyaan. Waxay kaloo deliishadeen adilada ku soo aroortay shaydaanku inuu ka quustay muslimiintu inay caabudaan isaga, oo nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina shaytaana qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab. Shaydaanku waa ka quustay muslimiintu inay ku caabudaan jasiiratu alcarab, walaakin fi taxriishi baynahum, laakiin wuxuu ku raalli noqday inuu isku diro. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam: ina ibliisa ya'isa an tucbada alasnaamu biardikum haadihi. Shaydaanku waa ka quustay sanamyada in lagu caabudo dhulkiinna, aw bibaladikum haada. Walaqad radiya minkum bilmuxaqaraati min acmaalikum, laakiin wuxuu idinkaga raalli noqdo, idinkaga qancay dembiyada kuwa aad yastaan oo aad fududaysataan, taas buu doonaya inuu idinku halaago. Marka xadiiska waxay u deliishadeen wadaadada qaar in jasiiratulcarab dadka deggan shirki aysan ku dhacayn, jasiiratulcarab dadka deggan inaysan shirki ku dhacayn. Laakiin xadiiska nabigu sal allahu calay wasalam macnaha ma ahan oo ujeedka nabigu sal allahu calay wasalam ma aanu dhihin. Shaydaanka ayaa ka quustay buu yidhi, uu quus ka gaaray, arrin dhacaya ma ahan, nabigu ma uusan dhihin. Oo shaydaanku haddii uu ka quustay Macnaheedu ma aha marnaba inaanay dhacayn. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay gaaladu inay ka quusteen muslimiinta inay baadiyeeyaan. Alyowma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum, maanta ayay gaaladii ka quusteen diinkiinna inay baabi'iyaan oo intii rumaysnayd ay baabi'iyaan ayay isku dayeen, dhinac walba isaga dayeen, way ka quusteen. Way ka quusteen marka macnaheedu ma aha in gaaladu aanay fidnaynayn dadkii oo diinka aysan la dagaalami doonin, macnaheedu maaha. Aayaddaa markuu fasiraya Ibnu Kathiir wuxuu leeyay: qaala Caliyu bnu Abi Talxa can Ibni Cabbaas, yacni ya'isuu an yuraajicuu diinahum. Gaaladu waxay ka quusteen dadka muslimiinta ahi diinkoodii gaalnimada ahaa inay u laabtaan. Wakada ruwiya can Caطaa'i bni Abi Rabaax wasuddi wa Muqaatil bni Xayaan. Wa calaa hada almacnaa yaridu alxadiidu athaabitu fi saxiix. Macnahan ayuuna ku soo arooray xadiidka saxiixa ku sugan nabigu sal allahu calayh wasalam inuu yidhi: ina shaytaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab. Xadiiska marka aayadda ayuu la macno yahay ayuu Ibnu Kathiir leeyahay. Sidaa oo kale Suyuuti baa isugu fasiray aayadda iyo xadiidka, oo xadiidkaa buu soo arooriyey aayadda markii tafsiirkeeda uu ka hadlayay kitaabkiisa la yidhaha Adduru lmanhuur. Marka labaad, xadiiskaani ka hadli maayo ummadda kulligeed ee wuxuu ka hadlay ahluljasiirati alcarabiya ayuu ka hadlay. Oo xataa haddii la yidhahdo xadiiska macnaha uu tusinaya waa dadkaas inaysan shirki ku dhacayn, ummaddii oo dhan maaha ee qaar ka mida weeyaan. Waxaa kale oo sugan ummaddii ku noolayd jasiiratulcarab ee islaamka soo gashay qaar badan oo ka midii inay ridoobeen oo asnaamtii caabudideedii ay u laabteen xataa waqtigii saxaabada. Taariikhda muslimiinta haddii dib loo raacana kuwo kaloo badan waa la helaya. Muslimiintuna iskuma khilaafsana qofka jasiiratulcarab ku nool inuu kufri ku dhici karo oo uu ridoobi karo, oo dhulkaas qofku uu ku nool yahay ayuu macsuum ku noqonaya, cid tiri lama arko. Bal qofku isagoo jooga Makatulmukarama ama Almadiinatu Almunawara ayuu ridoobi karaa oo diinka islaamka uu ka bixi karaa. Waxay kaloo deliishadeen nusuusta ku soo aroortay fadaa'isha Maka iyo Madiine ay leeyihiin iyo daarul islaam inay yihiin, iyo nabigu sal allahu calayh wasalam inuu ammaanay oo uu yidhi islaamku aakhiru zamaanka Madiine ayuu isugu soo aruurayaa, almadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun, laa hijrata bacda alfatxi. Adiladaa faraha badan ee labada magaalo ee fadliga le ku soo arooray ayay u deliishadeen dadka degganna ahlu fadli inay yihiin, dad wanaagsan inay ahaanayaan. Weliba nabigu sal allahu calay wasalam wuxuu sheegay Madiina inay iska tufayso dadka aan wanaagsanayn. Laakiin axaadiistaa waxay tusinaysaa fadliga amaakintaas ay leedahay. Makaanku fadliga uu leeyahana in laga faa'iidaysto ayaa loo sheegaya, ee qof walboo yimaada fadli ayuu la yeelanaya ma ah. Qof walba ee yimaada fadli ayuu iska yeelanaya macnaheedu maaha. Waxay kaloo deliishadeen adilada ku soo aroortay fadlu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah fadliga ay leedahay, iyo qofka ku dhawaaqa macsuumu dam inuu noqonayo, iyo maalinka aakhira inuu badbaaday. Waana adilo fara badan oo qaar ka mid aan soo marnay. Laakiin adiladaas in loo deliishado ummaddan wax ka mid ihi inaysan gaaloobayn waa khalad oo sidaa ma tusinayso. Waxaana ku jira ana almustadiliina biha khalatuu bayna xukmi alficli wa xukmi alfaacil. Waxay isku qaldeen ficilka xukunkiisa iyo faacilka xukunka uu leeyahay. Faalmuslimu aljaahilu qad yaqacu fiima huwa kufrun wa shirkun walaa yakfuru bidalika lijahlihi aw lita'wiilihi. Shirki kuma dhacayo qofka muslimkaa isagoo muslim oo xataa aan gaaloobin oo loogu cudurdaarayo jahli ama ta'wiil ama wax la mida ayuu wax gaalnimo ah ku dhici karaa. Marka ficilka iyo faacilku way kala duwan yihiin. Isagoo muslim ah ayuu kufri ku dhici karaa. Midda kale, isagoo awal muslim ahaa ayuu islaamnimadii ka bixi karaa oo murtad uu noqon karaa. Culummada muslimiintuna iskuma khilaafsana madaahibta oo dhan in qofku uu ridoobi karo, oo nabiga sal allahu calay wasalam markii laga soo gudbo dadka ka dambeeya ee saxaabadii nabiga sal allahu calay wasalam jannada uu ugu bishaaray inta ka dambaysa inuu qofku ridoobi karo iskuma khilaafsana. Walidaalika ayaa baabu ridda kutubta fiqiga loogu sheegaa. Qofku marka islaamnimadii inuu soo galay oo laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah uu ku dhawaaqay waa arrin wanaagsan.
Oo muslimnimo ugu sugnaanayso oo dhiiggiisu macsuum uu ku noqonayo, oo haddii uu ilaashado uu ku baaqi noqdo, khaatimada Ilaahay u suubiyo, maalinka aakhire uu ku badbaadayo. Laakiin macnaheedu maaha marba qofku hadduu towxiidkii ku dhawaaqay inuusan gaaloobin. Towxiidku waa shay ilaalin u baahan, waxyaalo buriya ayaa jira oo qofku haddii aanu iska ilaalin diinka Islaamka uga baxayo, waana waxyaalaha lagu sheego baabu ridda ee kutubta oo dhan. Masalada haddii inta aan uga gudubno, xadiidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam ee aan soo marnay ee ku saabsanaa ummaddaani inay raacayso oo ay ku dayanayso ummadihii ka horreeyey, ilaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhu. Xataa haddii gaalada ay galaan god abeeso, idinkuna waad ka dabagelaysaa. Xadiidka Nabiga sal Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa ummaddaani siday u daba kacayso oo ay ugu dayanayso ummadihii hore ee alyahuudu waannasaara, sida isla xadiiskaba ku jirta. Yahuud iyo nasaara miyaad ula jeedaa, Rasuulilaahi? Qaala: faman, yaa kale? Marka Yahuudda iyo Kirishtanka muslimiintu inay dhaqankooda raaci doonaan ayuu Nabigu sal Allahu calay wasalam xadiidka ku tilmaamay. Waana mucjisaadkiisa mid ka mida oo sidii uu u sheegay ayay ilaa hadda u socotaa oo ay u dhacaysaa. Safxada 637 wuxuu leeyahay shaarixu: hada alkhabaru annabawiyu taxaqaqa fii kaiirin min afraadi alumma. Xadiiska Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu ku xaqiiqoobay in badan oo ummadda ka mid ah, wa khaasatan fi alcusuuri almuta'akhira, khaasatan casriyada dambeeyey, casriyada dambe, casrigan anagu aan noolna oo kale. Wayatamahalu hada alitibaacu fii daahirati altaqliidi lilumami alkaafira waatashabuhi bihim. Raacidda ummadihii hore la raacayo waxay ku muuqanaysaa ku dayashada dadku ay ku dayanayaan gaalada iyo isku shabahidda ay isku shabahayaan, isu ekaysiinayaan, fi aljawaanib alsuluukiyati waalfikriyati wa xata addiiniya, dhinacyada dhaqanka iyo dabeecadaha nolosha iyo dhinacyada fekerka iyo xataa arrimaha diinka inay uga dayanayaan noloshii qayb walboo ka mida. Qofkii isla nolosha horumar aad gaartid wuxuu fiirinayaa gaaladii, dhinacaas ayuu marka uga dayanaya. Hadduu ganacsadaha, waxaa laga yaabaa ganacsadadii gaalada inuu fiiriyo. Haddii aqoon-yahan uu yahay, aqoon-yahankii gaalada inuu fiiriyo. Haddii qoraa uu yahay, qoraagii gaalada inuu fiiriyo. Nooc walba oo haddii siyaasi uu yahay, siyaasigii gaalada inuu fiiriyo. Qolo walba oo muslimiintii ka mid yihi noocii iyaga shaqadoodoo kale hay ee gaaladii ka mid aha inay isku shabbahaan. Dumarkiina dumarkii gaalada inay fiiriyaan, dhallinyaradii dhallinyaradii gaalada inay fiiriyaan, oo wiilashuna wiilashii gaalada ay fiiriyaan, gabdhuhuna gabdhihii gaalada ay fiiriyaan. Gaaladu in lagu wada daydo, indhaha lagu hayo, oo iyagu ay noo noqdaan qudwa, dadkii lagu dayanayay. Wax walbo ay sameeyaan ay nala wanaagsanaato, ay nala qurxoonaato, xataa wax foolxun hadday yihiin, wax foolxun hadday yihiin. Haddii tintooda ay ku ciyaaraan, innaguna aan ku ciyaarno. Tintii haddii ay hal bil oo dhan tin aan la mayrin oo aan la shanlayn oo aad la yaabayso foolxumadeeda iyo wasaqdeeda, hadday sidaas iyagu qurux u arkaan, annaguna inaan ku dayano. War madaxaan wasaqdaahoo oodda oo kala noqda maad iska hagaajisi haddaad tidhaahdo, waa moodo cusub waayuu ku leeyahy, waa horumarkaa sida ah. Labiskii la xiranayey haddii dabada barkeeda uu ka xirto sarweelkii oo maradii ay ka dhacayso, maantao dhan uu celcelinayo, marka hore maad iska hagaajisidoo mara hagaagsan maad xirata haddii la yidhaahdo, horumarkaas sidaa ayuu ku leeyahy. Maradii iyadoo jeexjeexan buu soo gadanayaa, ama jilbaha ka jeexjeexan iyo funaanadii laftirkeeda iyadoo dildilaacsano markii la tuuri lahaa iyadoo joogta ayuu soo gadanaya. War waxaan maxaad ku falaysaa? Ma qashinkaad ka soo qaadatay? May, suuqaan ka soo gato, lacag badan baan ka soo bixiyo kule, kuwa kale waaba ka qaalisanta. Maxaa macnaha ku jira, xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Moodaha cusub ee hadda socda waaye, fashion cusub waaye, adig ma fahansanin. Marka qolo walba, gabdhihii iyaguna dhar badan baa u soo baxay, moodahaas iyaguna daba jooga, dhar baa soo baxaya. Waad aragteen tabeelooyinka sanad walba la suro, sanadkan noocan baa soo baxay, magacaan baa la yidhaha, mid kalaa soo baxay, magacaan baa la yidhaha, mid kalaa soo baxay, magacaan baa la yidhahdaa. Kulli marka waxaasoo dhan waxa weeyaan dadkaasunbaa la iska daba joogaa. Faqad daharat fi'aatun fi lumma, waxaa marka soo baxday qolooyin ummadda muslimiinta ku jirta, laa yufakiruuna ilaa bicuquuli alumami alkaafira, Aan ku fakerayn ilaa caqliga ummadaha gaalada maahan. Caqligoodii ma isticmaalayaan Ilaahay uu siiyey, cilmigii Ilaahay uu siiyey ma isticmaalayaan, gaalada caqligeedii ku fakeraya. Maanta haddii uu arko, lagaba yaabay inuu daqramay sunniyihiisa meel ka mid ah oo xagan baa la arkay gaal, isaguna wuxuu tegayaa meeshii iga xag buu leey, halkaas iga marsi. Halkaan tintiyo meel ka xagan buu arkayaa, laga yaabay faas in looga dhifto, isaga uu daqramay, anigana halkaa iga xag buu leeyay. Caqligiisii ma ku fakarayo, keliya waxa uu arkayuu isleeyahay sidaas baa qurux. Nooc walba iyo wax walbaoo soo baxa, si walbay u foolxun yihiin, wuu ku qanacsan yahay inuu raaco. Marka caqligii Ilaahay uu siiyey iyo cilmigii Ilaahay uu siiyey iyo darajadii Ilaahay uu siiyey iyo wanaagga iyo sifada uu leeyahay ee isaga la doonayay ummaddanba inuu hoggaamiyo oo caalamkao dhan qofka ugu sarreeya uu noqdo, taasoo dhan kuma qanacsana, mana fiirinayo. Waxaa jira marka dad badan oo muslimiintii ka mid ah oo caqligooda aan isticmaalayni, ku fakeraya caqligii gaalada. Walaa yubsiruuna ilaa biacyuni algarbi, waxay wax ku arkaan indhaha reer galbeedka oo keliya. Walaa yastadiluuna ilaa biadilatihim, waxay deliishadaan adiladooda oo keliya. Maanta adiga haddii aad tiraahdo waxaani ma fiicno, inuusan fiicnayn maxaa sheegaya haddii uu ku yidhaahdo, ee aad tiraahdo waxaan dhaqankeennii maaha, aabbayaashaheesaan bay yidhaahdeen, dadkeennii wanaagsanaa, diinkeennii sidaan buu yidhi, qaala Allaahu wa qaala rasuul, haddaad tidhaahdo waxaas waa dambeeyaan buu ku leeyahy, waxaas waa dambeeya. Dadka horumarka ka sheekeeya oo horumarka gaaray warkoodii ma haysa adiga. Walaa yastadiluuna ilaa biadilatihi. Laakiin haddaad tidhaahdo ciyaaryahanka hebel ah wuxuu yidhi ama heesaaga hebel ah ayaa sidaa yidhi oo waxaan waa qaldan yihiin buu yidhi, waa laga yaabaa inuu ku qanco oo daliil isagu fahmayo. Walaa yaqtanicuuna ilaa bimanaahijihim, ma ku qancayaan ilaa manaahijtoodii, gaalada manaahijtoodii maaha. Wa kaiiru minhum akhada yasiixu biaswaatin murtafica, in badan oo ka mid ahna waxay bilaabeen inay codad dheerdheer ugu qaylinayaan: laa nastatiicu an nataqadam maa lam na'khud bima akhada bihi algarbu. Ma awoodno inaan horumar gaarno haddii aanan qaadan reer galbeedku waxay qaateen, waddaday mareen haddaanaan marin horumar ma gaarino. Niman waaweyn oo aqli leh oo aqoon leh ayaa sidaa ku qaylinaya oo leh ummaddan haddii horumar laga rabo, wadaaddadan masaakiinta ayaan gacanta loo gelinay, ummaddaa horumarka gaartay ee adduunkeeda maamulatay meesha ay mareen hala marsiiyo, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo hala fiiriyo horumarka waxay ku gaareen, kuwaasaan ku dayanno. Marka waxay aaminsan yihiin haddii aanan qaanuunkooda qaadan oo dastuurkoodii aanan qaadan oo nadariyaadkooda iyo fikirkooda aanan qaadan oo talooyinkooda aanan raacin, inaanan horumar gaarin, inaan gaajo u baaba'ayno, inaan cudur iyo colaad u baaba'ayno, inaanaan nolosha horumar ka gaarayn bay aaminsan yihiin. Taasina waa qofka fahamkiisii oo rogma, fahamkiisii oo rogma. Qofku wax walba uu haysto haddii qanaacada Ilaahay uu ka qaado kama faa'iidaysanayo. Isagoo dahab barkan baa laga yaabaa gaajo inuu u dhimanayo, isagoo cilmigii iyo qaanuunkii ugu sarreeyey ee adduun iyo aakhira uu ku badbaadi lahaa haysta yaa laga yaabaa jaahilnimo inuu u dhimanayo oo dantiisii adduuniya tii aakhiraba uu gabay. Wuxuu leeyahay Xasan Xanafi, sheekh la yidhaahdo, isagoo ka hadlaya arrinkan iyo reer galbeedku siday u badowsadeen dad badan oo muslimiinta ka mida oy u addoonsadeen oo ay uga dhigteen suuq istihlaaki ah, wax walba iyagu inay soo saaraan oo ay soo dhoofiyaan, afkaartii meel loo soo dhoofiyo oo dhaqamadii loo soo dhoofiyo oo adduunyada wixii la isticmaalayo noloshu ay ku dhisneed oo dhan loo soo dhoofiyo, suuq iyagu ay isticmaalaan oo istihlaakiya inay ka dhigteen muslimiinta in badan oo ka mida, oo sida ay ku addoonsanayaan. Muslimiintuna meesha uun afka inay kala hayaan wixii xaggaa ka yimaada ay sugayaan. Isagoo wadcigaa tilmaamay wuxuu leeyahay: taxawalat saaxatun kabiiratun min thaqaafatina almucaasira ilaa wakaalaatin xadaariyatin lilghayr imtidaadan limadaahiba garbiya ishtiraakiyatin maaraksiyatin liberaaliyatin qowmiyatin wujuudiyatin wadciyatin shakhsaaniyatin bunyawiyatin siiriyaaliya takciibiya ila aakhirih, xataa lam yacud axadu qaadiran cala an yakuuna mufakiran aw caaliman aw fanaanan in lam yakun lahu madhabun yantasibu ilayh. Waxay noqotay buu leeyahay saaxada iyo suuqa in badan oo ka mid ah thaqaafada iyo aqoonta muslimiintu ay isticmaalaan waxyaalo wakiil ka ah oo raacsan Xadaarada reer galbeedka iyo gaalada dhinac walboo la fiiriyo, madhab walboo fikri ah ama akhlaaqi ah ama suluuki ama nooc walbale ee gaalada xaggeeda ka yimaada, muslimiintii wuu soo gelaya. Muslimiintii qaar badan oo ka mid a ayaa qaadanaya oo keenaya, ilaa in badan ay ka dhaadhacdayba qofku inuusan mufakir noqon karin, qof caqligiisa iyo fakarkiisa isticmaalo oo noloshii wax soo saar yeesha, ilaa inuu reer galbeedkii xaggooda aada maahan. Inuusan qof adduunyadii fahamsan uusan noqon karin, fannaan inuusan noqon karin ilaa iyaga inuu daba joogo maaha. Yacni fankii, adabkii, suugaantii si saxa inuusan u isticmaali karin ilaa dariiq iyagu ay jeexeen oo faajirnimada iyo xishooddarrada ku dhisan inuu maro maahan. Wuxuu leeyahay sheekh kaloo la yidhaha Taaha Jaabir Alcalwaani: caalamuna alyowma tataqaasamu cuquula abnaa'ihi almadaahib alfikriyatu algarbiya. Caalamka maanta aan ku noolnahay waxaa dadka ku nool caqliyadooda qaybsanaya madaahibta fikriga ee reer galbeedka, kaalcaqlaaniyati alwadciya waalmaadiyati aljadaliya wanaxwiha, kama tatawasacu nuduma diyaarihi almadaahibu walnudumu alsiyaasiya walqowmiya walishtiraakiya waldimuqraadiya. Dadkii caadiga ahaa ee shacabka ee bulshada ahaa, fekerkoodii iyo aqligoodii waxaa u dhammeeyey madaahib fikrioo reer galbeed ka timid. Dhulkoodaas muslimiinta nidaamkii iyo qaanuunadii lagu maamulayana waxaa u dhammeeyey madaahib iyo nidaamyo siyaasi oo reer galbeedka xaggooda ka yimid, oo ishtiraakiyadii iyo dimuqraadiyadii ay ka mid yihiin. Marka kulligood waxay isku dayaan muslimiinta inay qabsadaan, dhinac walba laga qabsado, oo qofkii xaro xiran la geliyo, qol xiran la geliyo, oo nuurka uu arkaya uu noqdo oo keliya daaqadaa yare loo furay waxa ka muuqda ee reer galbeedka oo keliya. Wax walba marka inuu daba joogo, xataa baahi uusan qabin waa loo yeelaya, baahi uusan awal qabin ayaa loo yeelaya si uu tabac ugu noqdo, uu u aamino marnaba inuusan ka diiqtoomi karin, uusan ka maarmi karin. Waa arrin marka caddaynaysa nabiga sal allahu calayh wasalam waaqica uu tilmaamay yaa ummaddan inay dabagelayso dadkii hore, waaqicaas oo dhacay weeyaan. Tusaalooyin badan oo ka mid ayuu qof walba arkaya nolosha muslimiinta markuu fiiriyo. Muslimiintuna horumar waxay gaarayaan markay diinkooda u soo laabtaan, sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markii dadku adduunyada ay ku mashquulaan oo shareecadii barashadeedii ku dhaqankeedu ay ka fogaadaan, waa marka ay dulloobayaan. Waxaana dulligaas Ilaahay uu ka qaadaya markii diinkooda ay u soo laabtaan oo diinkoodii ay bartaan oo ay ku dhaqmaan oo ay dhaqan geliyaan, markaas bay horumar ku gaarayaan. Aslanba dadku dad dullaysan bay ahaayeen, aqoon ahaan marka la fiiriyo iyo awood marka la fiiriyo, dhinac walboo nolosha la fiiriyo, ummad baaba'san bay ahayd nabiga sal allahu calay wasalam markii la soo diray. Risaalada nabiga sal allahu calayh wasalam iyo cilmiga iyo sharciga uu keenay ayuu Ilaahay horumar ku gaarsiiyey, oo aqoon ay ku heleen, oo awood ay ku heleen, oo nooc walboo horumar ay ku heleen. Naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famahma ibtagayna alciza fii gayrihi adallana Allah. Annagu waxaa nahay dad Ilaahay islaamnimada uu ku ciseeyey. Haddaan cizigii meel kale ka raadino, Ilaahay wuuna dullaynaya, Ilaahay wuuna dullaynaya. Ciziga Ilaahay baa bixiya, dullinimadana Ilaahay baa qofka ku sallida. Baabkaas intaa haddii aan uga gudubno, baabka ku xiga wuxuu ka hadlayaa asixru. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu maa jaa'a fi sixri. Waa baab ku saabsan wixii ku soo arooray sixirka. Wa qowli illaahi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: walaqad calimuu, way ogaadeen dadkaa sixirka bartay, laman ishtaraahu, qofka qaata sixirka ee doortee barta, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhiro inuusan wax nasiib ah ku lahayn. Marka sixirkii way barteen, way qaateen, iyagoo og qofka sixirka qaata inuusan aakhiro wax nasiiba ku lahayn. Marka aayaddu waxay tusinaysaa sixirku inuu yahay arrin khatar ah oo qofku aakhiradiisa uu ku seegayo, aakhiradiisii uu ku seegayo. Aayadduna waxay ka mid tahay aayadaha loo deliishaday sixirku inuu kufri yahay, gaalnimo inuu yahay, aakhiro wax nasiiba ma lahan maadaama la yidhi waa gaal. Sidaas baa culammada qaar u deliishadeen. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: yu'minuuna biاljibti waاltaaquut, alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yu'minuuna biاljibti waاltaaquut. Aayaddan waan soo marnay. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biاljibti waاltaaquuti.
Jibtiga iyo daaquudkana aqwaal badan baa ku jirta. Waxaa ka mid a midka hadda sheekhu uu soo naqliyo, qaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi: aljibtu assixru, jibtigu waa sixirka, waataaquutu ashaytaan, taaquutkuna waa shaytaan. Marka yu'minuuna biljibti waataaquut, waxay aaminsan yihiin sixirka iyo shaydaanka ayay aaminsan yihiin. Yahuuddu sidaas bay horay u ahaayeen, ilaa haddana sidaas weeyaan, oo sixirka iyo shaydaan caabudka ayay ka shaqeeyaan. Sixirka ayay adduunka ku faafiyaan, shaydaan caabudna way ku faafiyaan. Wa qaala Jaabirun, Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: altawaaqiitu, daaquudyadu, kuhaanun, kaahiniin weeyaan, falfallowyo weeyaan. Kaana yanzilu calayhim ashaytaan, shaydaanku wuu ku soo degi jiray. Fii kulli xayin waaxidun, qolo walba mid baa joogay. Carabtu waxay lahaayeen qolo walboo meel deggan mid jinniya la warrana oo jinniga la hadla oo waxyaalaha ka maqaniyo u sheega oo qaybiyaadka ay weydiiyaan. Dawaaqiidda marka kuwaas baa loola jeedaa, ayuu Jaabir yiri. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayre waxaa laga wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka ilaahi inuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta, toddobada dembi ee wax halaagta ka fogaada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, oo maxay yihiin toddobadaas? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ashirku billaah, waa Allah oo shariik loo sameeyo, dembiga ugu weyn weeyaan. Waasixru, waa sixirkii. Sixirkii baa xadiiskaa lagu xijiyey. Marka dunuubta ugu waaweyn ee dadka halaagta ayuu sixirku ka mid yahay. Wa qatlu nnafsi alatii xarama allaahu, naftii Ilaahay uu xarimay in la dilo ee xurmada ugu yeelay qofku inuu dilo, ilaa bilxaqi, xaq inuu ku dilaya maahane. Nafsad mu'minada ama Ilaahay uu xurmo u yeelo, cismo ugu yeelay, in la dilo, xaqdarro lagu dilo, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay ee lagu halaagsamo. Waxyaalaha halaagga caamkaa keena ayayna ka mid tahay, oo dadka Allah subxaana wa tacaala xurmada ugu yeelay haddii aan la xurmayn ee dhiiggooda la daadiyo, dhiig kaloo badan baa daadanaya, fitno caama baana imaanaysa. Wa aklu ribaa, ribadii cunudeedii weeyaan. Ribada in la cuno waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn ee lagu halaagsamo. Dadkuna hadda way fududaystaan oo ribada waa la maqlaa uma ogiye, qof isagu waaqic ahaan garanayo iska ilaaliya wuu yaryahay. Dadka suuqa ka ganacsada iyagu la doonayo ribada inay si khaasa u bartaan axkaamteeda si ay isaga ilaaliyaan, sababtoo ribadu qofka isagoo ganacsi aan ku jirin ma soo gelayso. Ribadu waxay khusaysaa waa maalka, ama beec iyo shiraa qofku ha sameeyo ama dayn iyo wax la mida ha same, markaas bay ribadu soo gelaysaa. Dadkii marka ganacsiga samaynayay haddii aanay iyagu baran ribadii way ku dhacayaan, sababtoo qofku wuxuusan aqoon iskama ilaalin karo. Ribada inaad ku dhacdaana arrin khatara weeyaan, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Oo qofku haddii ribada uu ka shaqaysto waa qof rabbulcaalamiin inuu la dagaalamo ku talagalay. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Ogaada Allah iyo rasuulkiisa dagaal inaad kula jirtaan haddaadnaan ribada iska dayn. Allah sidaa buu yidhi. Ribadii in la cuno marka waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo. Si khaas ahna qofku wuu ugu halaagsamaya, si caam ahna waa loogu halaagsamaya. Oo nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dad meel deggan oo ribo muujiya, zina muujiya ma jiraan ilaa axalluu bianfusihim cadaab Allah, ilaa naftooda waxay u keenaan cadaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Ribadu haddii daahir ay noqoto, suuqa caadi ay ka tahay oo zinadu ay caadi noqoto, qoladaas cadaab Ilaahay baa ku degaya. Wa aklu maali ilyatiim, agoonka maalkiisa in la cuno, agoonka maalkiisa in la cuno dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamaya ayay ka mid tahay. Qof walba maalkiisu xurmo ayuu leeyahay, sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Qof walboo muslima marka maalkiisu waa macsuum, in lagu xadgudbaa ma bannaana, in la dulmiyana waa xaaraan.
Aakhiro naar baa lagu gelaya. Ilmaha agoonta ah marka si khaasa ayaa iyaga loo sheega oo Qur-aankana loogu sheegay walaa taqrabu maal yatiim, axaadiistana loogu sheegay, sababtoo qofka weyn isagaa iska kaa celinaya oo inta badan isagaa kula xisaabtamaya. Haddii aabbihiis uu joogana aabbihiis baa kaa celinaya ama awowihiis baa kaa celinaya, laakiin agoonku looma ooyaan weeya. Waxaana laga yaabaa dadkuwii ugu dhowaa inay khayaanaan oo adeerkiis iyo walaalkiis iyo ina adeerkiis iyo hantidii aabbe uu uga dhintay inay ka dhacaan baa dhici karta. Si khaas ayuu marka Ilaahay uga dardaarmay, nabiguna sal Allahu calayh wasalam ugu baraarujiyey. Marka maal la dulmiyoo dhan waa dembi oo ma bannaano, laakiin agoonka maalkiisu si khaasa ayuu xurmo u sii leeyahay. Agoonta iyo dadka ducafada ee masaakiinta ah ee iyagu aan dulmiga iska celi karin, haddii si khaasa aan loo ilaalinna dadka halaag baa ku imaanay. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaa laydinkugu gargaaraya oo laydinkugu irsaaqaya ilaa dadka ducafadiinna maahan, dadka masaakiinta ah oo taagta daran inaad u naxariisataan oo aadnaan dulmin ayaad gargaarkii Ilaahay iyo risaq waasica ku helaysaan. Laakiin haddaad dulmisaan nolol cariiriya iyo colaad ka bixi maysaan. Watawalli yowma azaxfi, maalinkii isku siqidda in la jeesto, maalinkii ciidanka muslimiinta iyo gaaladu ay isku socdeen oo la yska hor imaanayay, qofku inuu dib u laabto uu cararo. Qofku jihaadka marka hore inuu aado, haddii jihaad dalab uu yahay fardu cayn maaha, fardu kifaayo weeyaan. Laakiin marka uu jihaadkii tago ee safkii la geliyo ee weerarkii la qaado ee ciidankii garba siman ay ku socdaan, inaad adiga dib u laabataa ma bannaana, bal dembi weyn weeyaan. Sababtoo ah waxaa ka imaan karta ciidankii inuu guuldarraysto. Midka adiga markaad carartay kii kugu xigay inuu cararo, kii ku xigay inuu cararo, halkaa dacfi uu ka yimaado muslimiinta ay jabaan baa ka imaanaysa. Marka musiibo weyn baa ka dhici karta, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay maalinkaas qofku inuu dib u laabto. Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, sida Ilaahay ugu soo reebo maahan, ilaa xeelad dagaal inuu dib ugu baxayo maahan, ama qolo kale inuu u tegayo dagaalka gebi ahaan ma uusan ka bixine, safkan unbuu ka baxo saf kaluu gelayo, markaas waa hawl kale. Laakiin inuu cararo oo uu jabo ayaa la diiday. Wa qadfu lmuxsanaati, gabdhihii dhowrsanaa, alghaafilaati ee xumaanta mooga, almu'minaati ee mu'minaadka ah in la qadfo oo xumaan iyo zino lagu sheego. Dadka in la caayo gebi ahaanba waa xaaraan. Qof muslima in la qadfaana waa dembi, bal dembi weyn oo kabaa'ira weeyaan oo xad uu ka waajibayo. Dumarkuna in la qadfo way ka sii foolxunta rag in la qadfo oo zino lagu sheego. Nin raga in zino lagu sheego iyo haween in zino lagu sheego, haween in zino lagu sheego ayaa sii foolxun. Weliba haweentaani haddii lagu ogyahay mid mu'minada inay tahay oo dhowrsan oo xumaanoo dhanba moog oo ragoo dhanba aan la hadlin, way ka sii daran tahay. Marka iyadoo intaasoo dhan oo in lagu dhowro mudan haysata, haddii zino lagu qadfo dunuubta waaweyn bay ka mid tahay oo lagu halaagsamayo. Toddobadaas dembi ayuu nabiga sal Allahu calay wasalam sheegay in lagu halaagsamayo adduun iyo aakhiraba. Waxaa ku jirta marka asixru oo maxalu shaahidka ah. Wa can Jundubin marfuucan, Jundub ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey xadiid marfuuca oo nabiga sal Allahu calay wasalam uu u tiiriyey: xaddu saaxiri, saaxirka xadkiisu, darbuhu bisayfi, waa seef in lagu dhifto, ama darbatun bisayfi, seef in lagu dhifto, labadaba waa sax. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiskaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alsaxiixu, qowlka saxiixa wuxuu yahay annahu mowquufun, xadiidkaasi mowquuf inuu yahay, macnaha hadalkii Jundub inuu yahay, inuusan marfuuc ahayn oo hadalkii nabiga sal Allahu calayh wasalam inaanu ahayn, hadalkii nabiga sal Allahu alay wasalam inaanu ahayn ee hadalkii Jundub uu yahay ayaa saxiixa. Marka xadiid ahaan in loo wariyo daciif weeyaan. Waxaana laga qaatay saaxirka in la dilo inay waajib tahay. Qofkii la ogaado inuu saaxir yahay oo uu wax sixray ee isagu ictiraafay in la dilo oo seef madaxa looga gooyo, ama gaalnimaha loo dilo ama gaalnimo yaa loo dilo, waa khilaaf ku jiro noo imaan doono. Laakiin in la dilayo ayuu xadiidku tusinaya. Xadiid marfuucana marka maahane, waa xadiid mowquuf ah oo Yani madhab saxaabi weeyaan, qowl saxaabi ayuu noqonaya. Wa fii saxiixi albukhaariyi can Bajaalata bni Cabda qaala kataba Cumar bnu lkhaaabi radia allaahu canhu. Bajaala wuxuu leeyay, Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu qoray oo uu u diray dad meel jooga an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, dila nin walboo wax sixra iyo haween walboo wax sixirta dila. Marka dadkii, isagu madaxweyne ayuu ahaa, dadkii u shaqaynayay oo maamulka hayay ayuu fariintaa u diray: saaxir walboo aad aragtaan oo agtiinna ay sugnaato inuu wax sixray ha la dilo, iyo haween walbo wax sixirta. Qaala wuxuu yidhi Bajaala: faqatalnaa alaaa sawaaxira, waxaan dilnay saddex dumara oo saaxiraad ahaa, saddex dumara wax sixiri jiray ayaan dilnay hadalkaasi markuuna soo gaaray. Aharkaana Cumar baa laga wariyey, sheekhuna Saxiixulbukhaari buu u tiiriyey, laakiin Saxiixulbukhaari sidaa uguma jiro. Saxiixulbukhaari hadda maxalu shaahidkan an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira kuma jirto. Qisa in Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu farriin uu soo qoray oo cumaashiisa uu qoray ayaa ku jirtay, laakiin intaan in uu soo qoray kuma aanay jirin. Ee sidaan culamo kale ayaa weriso, Shaafici uu ka mid yahay iyo Cabdurasaaq iyo Axmed iyo Ibn Abi Shayba iyo Abu Daawuud iyo culammadaas kale ayaa wariyey. Wasaxa can Xafsata radia allahu canha, Xafsana waxaa ka ansaxay, Xafsa binti Cumar, annahaa amarat, inay amartay, biqatli jaariyatin lahaa, dilidda gabar addoona oo iyadu ay lahayd, saxarathaa, oo iyada sixirtay. Fa qutilad, markaas baa la dilay, markaas baa la dilay. Gabar addoona oo iyadu ay lahayd ayaa sixirtay. Sidee lagu ogaaday? Iyadaa ictiraaftay, iyada ayaa qiratay inay sixirtay. Markaas bay amartay Xafsa in la dilo, waana la dilay. Markii la dilana qisada waxaa loo sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, oo markaa isagu amiiruulmu'miniin ahaa, oo amiiruulmu'miniin ahaa. Wuu ku inkiray markii hore, maxaa loo dilay buu yidhi. Kabacdiba waxaa loo sheegay annahaa aqarat, inay qirtay, iyada ayaa qirtay, sidaas baa lagu dilay. Marka Xafsa radia allahu canha oo saxaabadii ka mid a waxay amartay gabadha in la dilo. Cuthmaan radia allahu canhu isaguna waa u qiray. Xafso walaalkeed oo Cabdullaahi ibnu Cumar ahna qisada inuu u qiray ayaa ku jirta. Saddex saxaabi ayaa qisadaas ku jirta, waana saddexda Axmed uu sheegi doono. Wakadalika saxa can Jundubin radia allahu canhu, sidaasoo kale ayaa Jundub ibni Cabdilaahi ay ka sugan tahay isaguna inuu amray saaxirka in la dilo, oo sidaa isagu uu sameeyey. Qowlkiisiina waan soo marna ahaa xaddu saaxiri darbuhu bisayf. Marka ficil ahaanna sheekhu wuxuu leeyahy way ka sugan tahay, qowl ahaanna way ka sugan tahay. Qaala Axmedu, alimaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi raximah ullah, can alaaatin min asxaabi اnabiyi sala allahu calayh wasalam, saddex saxaabadii nabiga ka mid ah ayay ka sugan tahay saaxirka in la dilo, qofka wax sixra in la dilo, saddex saxaabadii ka mid ah ayay ka sugan tahay. Saddexdan hadda sida matniga noogu qoran Jundub ibni Cabdilaahi iyo Xafsa loolama jeedo, waxaa loola jeedaa saddexdii qisada ku wada jirtay oo ah Xafsa iyo walaalkeed Cabdullahi ibni Cumar iyo Cuthmaan ibni Cafaan. Saddexdaas ayuu ula jeedaa alimaamu Axmed. Marka hal la dilo saxaabada qaar way ka sugan tahay. Sababta loo dilaya magaalnima mise waa xad, khilaaf baa ka jira. Haddii la dilayana qof walbaa dili maayee, waxaa dilaya qofkii madaxa oo meesha isagu ka taliya ayaa mas-uuliyadda iska leh, sida qofkii kaleo dil mutaba isagu uu u dilayay. Fiihi masaa'ilu, baabka masaa'il baa ku jirta. Aluulaa, masalada koowaad waxay tahay tafsiiru aayati albaqara, aayaddii suuratu albaqara, walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aayaddaas fasirkeeda in la fahmo weeyaan. Athaaniyatu tafsiiru aayati annisaa, masalada labaad waa tafsiirka aayaddii suuratu nisaa, yuuminuuna biاljibti waالtaaquut. Athaalitha tafsiiru aljibti waالtaaquuti, jibtiga iyo taaquut fasirkooda, waalfarqu baynahumaa, iyo farqiga u dhaxeeya. Cumar radi allahu canhu tafsiirka laga wariyey ayuu sheekhu soo sheegay, tafaasiir kalena way jirtaa. Alraabicatu, masalada afraad, ana ataaquuta qad yakuunu min aljinni waqad yakuunu min alinsi. Taaquutka waxaa dhici karta jinniga inuu ka mid yahay, insigana inuu ka mid yahay. Oo Cumar radi allahu canhu taaquutkii wuxuu yidhi ashaytaanu, waa shaydaankii.
Jaabirna wuxuu yidhi tawaaqiitu kuhaanun kaana yanzilu calayhim ashaytaan, kuhaantuna waa insi, marka ama waa shayaaiinu linsi ama waa shayaaiinu ljinni. Alkhaamisatu macrifatu sabci almuubiqaat, in la ogaado toddobada dembi ee waxhalaagta, almaqsuusati binnahyi, ee nahyiga lagu gaar yeelay, si gaar ah nahyigu ugu soo arooray. Asaadisatu ana asaaxira yakfuru, masalada lixaad saaxirku inuu gaaloobayo oo sixirku gaalnimo uu yahay. Axaadiista iyo aayadaha sheekhu uu soo sheegay waa laga fahmay, waana qowl culummadu ay qabaan, tafsiilkiisuna sharaxu noogu imaan doono. Asaabicatu masalada toddobaad yuqtalu walaa yustataab, saaxirka waa la dilayaa, towbadna la weydiin maayo, waa la dilayaa, towbadna la weydiin maayo. Oo waataa uu yidhi Jundub: xaddu saaxiri darbuhu bisayfi, xaddu saaxiri darbuhu bisayf. Cumarna uu yidhi: uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira. Marka toobadkeen la dhihi maayo, hore ayaa laga dilaya. Waa qowl culummadu ay qabaan, khilaaf baana ka jira. Athaaminatu masalada sideedaad wujuudu hada fi lmuslimiina calaa cahdi Cumar, arrinkan muslimiinta dhexdooda in laga helay waqtigii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Fa kayfa bacdahu, sidaad isaga kadib u malaynaysa? Marka sixirku weligiis buu jiray oo nabiga sal allahu calayh wasalam intii aan la soo saarina waa jiray, intii nabigu sal allahu calay wasalam uu noolaana waa jiray. Nabiga sal allahu alay slam laftarkiisa ayaaba la sixray oo Labiid ibnu Acsam alyahuudi baa sixray, macuudataynkuna markaabay soo degeen. Kabacdina waa jiray ilaa maaragtay yowma alqiyaamana wuu jiri doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Marka waa arrin jira, ta'hiirna leh, dad badanna ay ka shaqeeyaan, waana dembi weyn sida xadiidka nabiga sal allahu calay wasalam ku cad. Gaalnimo ma gaarsiisan yahay oo mar walba gaalnimo miyuu noqonaya, mase inuu gaalnimo noqdo iyo inuusan noqonba waa dhici kartaa? Waa tafsiil culummadu ay leeyihiin. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.